Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiba. Halkana Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa aayaadkii hore agoontii lagaga soo warramay ee xoolahooda loo hayey ee loo dhaqaalaynayey, iyagana laga dhaqaalaynayey. Waa kii Alle amray: wa aatu lyataama amwaalahum, agoonta xoolahooda siiya. Marka xoolaha goormaa lagu wareejinaya agoonka oo xoolihiisii laftoodii lagu wareejinaya? Shuruud baa loo sameeyey. Waa markay qaangaadhaan, markay guur gaadhaan, qaangaadh markay noqdaan. Marka shardiga koobaad wey oo qofku muxuu ku qaangaadhaa? Wuxuu ku qaangaadhaa inuu biyo duuliyo wiilku, iyo inuu 15 sannadood gaadho, iyo in timaha hoose ay ka soo baxaan. Gabadha waxaa loogu darayaa inay xaydo. Marka intaasi waxyaabaha qaangaadhka lagu qaangaadho. Marka markuu qaangaadh noqdo baa la siinaya, waa shardiga koobaad. Laakiin qaangaadh kasta la siin maayo, waxaa loogu darayaa in rushdi la helo. Rushdi waa maxay? Waa inuu xoolihii maamuli karo. Rushdigu waa maamul wanaag. Marka xoolahana inuu maamulayo, isagana salaax iyo wanaagsanaan ay ka muuqato. Marka diintiisu wanaagsan tahay, maamulkiisuna wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeed qofka diintiisu wanaagsanaatay ee cibaadaystay ee Rabbi ku xidhmay ee toosay, dhinaca kalena maamulkiisa iyo hantihayntiisu ay fiicnaatay, markaasaa loo dhiibaya. Haddii aan taasi jirin, sufahaduu ka mid yahay. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum waa meesha taal. Alla wuxuu leey: wabtaluu, imtixaama, alyataama, agoomaha imtixaana, xataa ilaa oo idaa goorta balaguu ay gaadhaan annikaaxa, guur markay gaadhaan. Marka waa qaangaadhkii wey. Guur marka la gaadho waa markii la qaangaadho. Fain aanastum, haddaad ku aragtaan, minhum iyaga, qaangaadhka bacdi weeyaane, fain aanastum, haddaad ku aragtaan, minhum iyaga, rushdan, hanuunsanaan, toosnaan haddaad ku aragtaan. Rushdigu marka waa salaax iyo wanaag uu qofkaasi ku wanaagsan yahay xagga maamulka iyo cibaadadiiba. Salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim, wanaag xagga diintooda ah iyo maalkooda ay ilaashanayaan. Haddaad taa ku aragtaan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahooda. Khalaas, waa dhammaatay. Marka agoonkan saasaa xoolihii loogu wareejiyey. Walaa ta'kuluu, ha cunina, haa xoolahaas, israafan, israaf, si xadgudub ah, wa bidaaran, degdeg aad ka degdegaysaan, an yakbaruu, inay weynaadaan, oo xoolihiina israaf ku samayso oo si qaldan oo fara badan u cunto ama u bixbixiso adigoo doonaya ama u qarash garayso. Bidaaran an yakbaruu, adigoo ka degdegaya inay weynaadaan oo isleeyahay kugu weynaan, sababtoo hadduu weynaado xoolihiisa lagu wareejinaya. Marka waxaa is leedahay intuu aanu xooluhu gacantiisa gelin ee aanu weynaan, intaas xoolihii ku tasaruftid oo qarash garaysid. Marka taa ha samaynina. Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolahaas, israafan, iyadoo israaf iyo xadguduba, leanna waxbixinta iyo qarashku macruuf waa inuu yahay oo curfiga waafaqsan yahay. Israaf waa wax curfiga dhaafsiisan. Maxaa uga jeedaan marka wabidaaran? Waliajli bidaar, degdeg, an yakbaruu, inay weynaadaan aad ka degdegaysaan oo isleedihiin idinku weynaanin oo xoolaha idinka qaadin. Waman qofka kaana ahaaday haniyan, mid hodana oo wax haysta, falyastacfif, ha dhowrsanaado oo xoolaha waxba yuu ka cunin. Marday xoola agoon yihiin, falyastacfif, ha dhowrsanaado oo ha iska ilaaliyo, waxba yuu ka cunin. Waman qofka kaana ahaaday faqiiran, mid faqiira, agoonta xoolahoodina wuu maamulaya, isagaa ku tasarufaya oo haya, waana faqiir, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si wanaagsan ha u cuno. Si wanaagsan waa maxay? Si curfiga waafaqsan oo ka badbadin lahayn, oo inta ku filnaanshihiisa ah ama inta carruurtan oo kale xoolahooda loogu shaqayn lahaa ha ka qaato. Fa idaa goorta dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim xaggooda amwaalahum, xoolahooda markaad u dhiibaysaan agoontii, fa ashhiduu, Marageliya calayhim dushooda, marag u sameeya iyo makhraatiyaal in xoolihoodii lagu wareejiyey oo ay qaateen caddaynaya. Wakafaa waxaa ku filan billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban cid wax xisaabisa Ilaahay baa ku filan oo arrintan arkaya oo raqiib ah oo ilaalinaya agoontan inta ay agoon yihiine wax loo hayana Ilaahay waa arkaa. Kafaa billaahi xasiiban. Marka ay agoonnimada ka baxaan xoolahooda lagu wareejinayana, wixii lagu wareejiyey Alle waa arkaa subxaana wa tacaala. Wixii loo hayey iyo wixii lagu nafaqeeyey iyo waxa lagu wareejiyey intaba Ilahay baa la socda subxana wa tacaala, xasiib ah hawshaas. Markaa taasina waa cabsigelin wey iyo bajin Ilaahay in laga boqo, waayo isaga ayaa waxa abaalmarinaya. Imaam Muslim waxaa ku sugan saxiixiisa nebigu inuu Abudar ku yidhi: "Yaa Abaa Dar, innii araaka daciifan." Abudarow, nin daciifa inaad tahay baan ku arkaa, xagga maamulka iyo aan ku fiicnayn. Wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaan naftayda la jecelahayna waa kula jecelahay. Laa ta'miranna calaa itnayn, laba madaxa u noqon, laba qof madaxa u noqon. Walaa taliyanna maala yatiim, xoolo agoonna maamulkooda ha qaban maamul. Mar dadaad maamul ku fiicnayn, howlaha iska ilaali, yani kugu siiban xaaladdu kugu adkaan. Halkan markaas aayaddani axkaamtaasay jamcisay. Xukunka koobaad wuxuu noqday xoolaha agoonta goormaa lagu wareejinaya? Waxaa lagu wareejinaya markay qaan gaadhaan, garasho iyo maamul fiicanna laga arko, Rushdi laga arko. Maxaa lagu ogaanayaa? Imtixaan baa lagu ogaanaya. Wabtalu lyataama. Imtixaankaasi waa imtixaan camaliya wey, practical wey. Waxaa la odhanayaa: haye, wixii shaqadiisi markaa ay ahayd, hadduu ganacsi yahayna, haye, ganacsiga bilow baa la odhanaya, iyadoo lagu kor joogtaynayo, lala socdo suu wax u iibinayo, wax u gadayo. Haddii ay xirfado iyo howlo ahaydna, waa lagu wareejinayaa, haye, suu ugu shaqaynayo, u adeegayo baa la arkaya. Marka kabacdi ayaa la xukumaya, la odhanaya waa saxan yahay oo rushdigii waa helay, maamulku waa wanaagsanaaday, xoolihiisana waa loo sii daynaya. Haddii la arko inuu qalqaldayo, waxaa la odhanaya may weli, hala tababaro oo muddo hawshiisu ha socoto sida uu xoolihiisa loogu wareejiyo. Waxaa kaloo Alle subxana wa tacala ayadda kaga warramay xoolihii agoonta inaan lagu israafin iyo inaan laga degdegsiiyo dalbin intaanay qaan gaadhin, in wixii la dhammeeyo oo la qaato. Arrintaasna waa la xarimay oo waa la diiday. Qaybta saddexaad aayaddu waxay ka hadashay: waman kaana haniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofkii mas-uulka ah xoolaha agoonta hayay see u dhaqmaya? Dee shaqaa gelaysa xoolahan, maamul baa gelaya, wakhti baa lagu bixinayaa, waa la kobcinayaa, yani hawl bay u baahan tahay, maamul iyo shaqaba waa gelaysa. Marka dee qofka shaqaalaha ee ka shaqaynaya la maamulayo, haddii shaqaale loo kala dirdiro ay shaqaynayaan, waa la garanaya qadarkay qaadanayaan. Laakiin qofkan xoolihii haya, ama isagu ha ku shaqeeyo ama ha maamule, gacanta ku haya ee wakhtiga iyo juhdiga iyo kobcinta iyo fekerkaba gelinaya, muxuu leeyahay? Waxaa la yidhi haddii aad qani tahay, dhowrsoonow oo kuwaaga xoolahaaga isticmaal, agoonta xoolahoodana faraha uga qaad, isdhowr. Haddii uu qofku faqiir yahay oo dee wixii u baahan yahayna, waxaa la leeyahay falya'kul bilmacruuf, si curfiga waafaqsan ha ku cuno. Marka waxaa biqadri qiyaamihi calayh, maamulkii inta uu maamulayo iyo shaqada uu geliyey intay la eg tahay wax la eg ha ka qaato. Culamada qaybtood waxay leeyihiin wuxuu qaadanayaa labo ka jaban, laba qiimo ka jaban buu qaadanaya. Labada qiimo ka jaban waa maxay? Baahidiisa isaga waxa ku baxaya iyo kirada ama mushaharka shaqadan oo kale lagu qaato. Haddii mushaharka shaqadan oo kale lagu qaato ay yar tahay, baahidiisuna badan tahay, waxaa leeyahay mushaharka shaqada qaado, baahidaadana meesha kale ka dabeeran karto, si kale u dabeeran karto, wixii dheeraada aday ku jirtaa. Haddii qarashkiisu yar yahayna oo xoolahan oo kale mushahar badan lagu qaatana, waxaa leeyahay maye eh, baahidaada qaado, inta adiga kugu filan danahaaga iyo howlahaaga, warkaas mushaharka culus ka qaadan. Laakiin culimo badan ba waxay leeyihin maye biqadri qiyaamihi bilmacruuf. Waxa weeye xoolahan oo kale wixii lagaga shaqeeyo biqadri qiyaamihi caleyh, shaqadeedu waxay tahay taasuu qaadanaya. Ee qaybta dambe aayadda faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim waxay tilmaantay xoolaha marka la wareejinayo makhraatiyaal in loo sameeyo. Halkaa waxaa laga cararaya, aad buu islaamku ugu adag yahay dhinaca mucaamalaadka. Waxaa la rabaa inaan munaasaca iyo dood iyo muran iyo, xooluhu way hawl badan yihiin, waa dhib badan yihiin, maadee dhaqaale iyo wuxuu tahay inaan muran iyo dood iyo isqabsi iyo tuhum iyo waxba soo gelin. Xoolaha agoonta marka lagu wareejinayo faashhiduu calayhim, makhraatiyaal u sameeya.
Hebel iyo hebel baa la soo kaxaynaya, agoontii ilmo hebel xoolahoodii baan ku wareejinaya, la socda, waa lagu wareejinaya. In weliba loo qoro, loo qoraal loogu sameeyo, wareejinta la qoro, la saxeexo, loo nootaayeeyo, taas waa sii fiicanta, qoraal laga sameeyo rasmi, si xoolahoodii aan hadhowto dafiraad iyo lanuguma wareejin iyo waxbaa ka dhinnaa iyo waxaas aan u iman, waxbaa la dhacay. Wakafaa billaahi xasiiba, Ilahay baa wax xisaabinaya oo ku filan waxa weye ilaalin iyo xisaabinba. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Aayaadkani weli xuquuqay ilaalinayaan, xuquuq badan oo bulsho ijtimaaciyahoo la duudsiyey oo la dulmiyey baa islaamku uu hagaajinaya, qur-aanku saafi ka dhigaya. Oo waxaa leeyahay aayadahani waxay ku soo degeen sida Saciid ibnu Jubayr iyo Qataada iyo ay ka warramayaan, kaana almushrikuuna yajcaluuna almaala lirijaali alkibaar, xoolaha waxay siin jireen ragga waaweyn. Waa xoolaha hadduu qof dhinto dadka waaweyn ee ehelkiisa ah, ragga ah, baa xoolahaas la siinaya, la wareegaya. Dumarka iyo ciyaalkana waxba ma dhexalsiin jirin. Carruurna waxa ma dhaxasho, dumarna waxa ma dhaxlaan. Waxay odhanayaan marka ninkii qaadaya seefta iyo waranka, faraska fuulaya ee wax difaacaya, dagaal geli karaa, kaa unbaa xoolaha qaata, isaga unbaa xoolaha qaadan kara. Dumarna waxa lama siiyo, carruurna waxa lama siiyo. Kadibna Alle subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey aayaddan oo uu ku tilmaamayo in Ilaahay xukunkiisa ay u siman yihiin oo ay qaadanayaan dhaqaalaha, maadaama ay ka siman yihiin Asli alwaratha, asalka wiraasada iyo dhaxalka, maadaama ay ka siman yihiin oo dhaxlayaal wada yihiin, way wada qaadanayaan. Hadday doonaan haba ku kala tagsanaadeen xagga derajada iyo u dhowaanshaha iyo meydka intay u jiraan iyo nasiibka ay qaadanayaan, waxaas waa hawl kale oo Ilaahay subxana wa tacaala uu qarirayo. Laakiin asalka dhaxlayaal mar hadday wada yihiin oo waraasadii iyo qaraabadii ka siman yihiin, waa inay xoolihii qaataan. Saasuu Alla u leeyay: lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin, nasiibun, qayb bay ku leeyihiin, mimaa wixii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, kuwii dhadhowaa qaraabada ah, waa kuwa la dhexlado. Walinisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib iyo qayb bay ku leeyihiin, mimaa wixii taraka ay ka tagaan alwaalidaani, labada waalid, waalaqrabuuna, iyo qaraabadii kuwii dhowaa waxay ka tagaan. Marka khalaas, saasaa loo leeyahay. Marka waa siman yihiin. Marka asalka dhaxalkii waa ku sinaadeen, maadaama ay waalidaan iyo waalidaan yihiin, maadaama ay aqrabuun aqrabuun yihiin. Waxa weeye ragguna waa leeyahay, dumarkuna waa leeyahay, maaha wax ragga u gaara. Mimaa wixii qalla yaraada, minhu oo wixii laga tegay ka mid ah, aw ama kahura bata, ama ha yaraado ama ha badnaado wey, ama ha badnaado ama ha yaraado. Haddii uu qofku ka tago 100 shilin, hadduu ka tago 100kaas waa loo qaybinaya, waa la wada qaadanaya. Hadduu 1000 ka tago, 1000kaasaa loo qaybinaya. Hadduu neef ka tago, neefkaasaa la wada leeyahay. Mimaa qalla minhu kahur. Hadduu boqolaal halaad iyo kadimo geela ka tago, taasaa la wada leeyahay. Mimaa qalla minhu aw kahur. Dhaxalku markaa yaryarays ma laha, in yar iyo in badanba waa la wada leeyahay. Nasiiban, nasiib iyo qayb, mafruudan, la jaangooyey oo xag Alle laga soo farad yeelay, yani xag Allay ka jaango-an tahay. Weliba kani mid hadhowta qof ku ijtihaadayo maxaynu siinaa iyo see u qaybinaa iyo waxaas ma jiraane. Nasiiban mafruudan, nasiib la farad yeelay oo la gooyey oo la jaangooyey oo xag Alle ka yimi weeye, oo muxkam ah oo sugan wey, ka noqod lahayn. Waay. Waidaa xadara alqismata ulu lqurbaa walyataama walmasaakiinu farzuquuhum minhu waquuluu lahum qowla macruufa. Waidaa goorta xadara ay yimaadaan alqismata qaybta ululqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ah, walyataamaa agoonti, waalmasaakiinu masaakiinti, farsuquuhum irsaaqa oo wax ka siiya, minhu xaggiisa ka quudiya, waquuluu waxaa ku tidhaahdaan lahum iyaga qowlan hadal macruufan wanaagsan. Walyakhsha ha ka baqeen aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda kaga tegi lahaayeen duriyatan carruur dicaafan tamar daran khaafuu u biqi lahaa calayhim dushooda, kuwanna ha u baqeen. Falyattaquu llaaha, Ilaahay ha ka baqeen, waliyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan mid toosan ah. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, xoolaha agoonta, dulman dulmi ku cunaya, Inamaa in kale maaha ya'kuluuna, waxay ku cunayaan, fii butuunihim, calooshooda, naaran, naar bay ku cunayaan. Wasayaslawna, waxay geli doonaan, saciiran, saciira ayay geli doonaan, naartaasna way gelayaan. Aayadahan Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa aayadda hore, waidaa xadara alqisma, goobtii qaybta markay yimaadaan qaraabadii, agoontii, masaakiintii, waxa la siiyo. Maxaa looga jeedaa marka? Waxaa looga jeedaa dad aan dhaxalka iyagu waxba ku lahayn, laakiin ehela baa meesha imanaya. Xoolihii baa la qaybsanayaa, la dhaxlayaa. Marka xoolaha la dhaxlayo, dee dad qaraabo ah oo fuqara ah oo masaakiina baa imanaya oo meesha jooga, iyaguna aan dhaxalkii waxba ku lahayn. Xoolihii markaa dee way arkaanoo se wax loo qaadanaya iyo kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin in iyagana wax lagu taago, waxa la siiyo. Taas markaa xoolihii wax laga dhex siiyo oo waa sunne. Qaarna waxay leeyihin waa waajib, culamadu isku qabteen. Qaar waxay waa waajib in wax laga siiyo meesha ay wax ka helaan. Qaarna waxay waa sunne. Marka wixii sahmiye dhexdiisa soo taagay iyo waxyaabo marka horeba loo qoondeeyo bannaanka looga saaray iyo waxbay ku leeyihiine, dadkaa waxa laga sii siiyo. Marka wixii laga sii siinaya waa maxay? Waa irsaaqadii waxa laga siiyo oo ha laga irsaaqo, hadal wanaagsanna ha lagu yidhaahdo. Oo dee dadkii mar dee xoole iyo dhaqaale meesha lagu qaatay, waxay u baahan yihiin in hadal fiican oo qalbigooda iyo lagu kabayo in la siiyo oo lagu yidhaahdo. Tafsiir kale baa wuxuu leeyahay maaha qaybta ah, waa dardaaranka, oo waxaa leeyahay ha loo dardaarmo qaraabada. Markuu qofka waxaa lala hadlayaa dhimanayey baa la leeyahay, mar haddii xoolihii dee qaybi ay taagan tahay oo la qaybsan doono, kuwii aan iyagu dhaxalka waxba ku lahayn ee qaraabada iyo agoontii masaakiintii dardaaran ha uga tago, isagaa lala hadlaya. Hadalka waxaa laga soo naqliyay Cabdillahi bn Cabbaas. Waxaa leeyahay waxaa laga hadlaya waa wasiyada eh, dadkii wax qaybsanaya lala hadli maaye, kii dhimanayay baa lala hadlaya. Imaam Cabdirasaaq ayaa wuxuu ku warinaya musanafkiisa xadiiskan, markii Cabdillaahi bn Cabdiraxmaan bn Abi Bakr ayaa wuxuu qaybiyey dhaxalkii aabbihii Cabdiraxmaan bin Abi Bakr. Caaishana markaa way nooleyd xilligaas. Falam yadac fi daari miskiinan walaa daa qaraabatan ilaa actaahu min miiraatih. Daarta miskiin iyo qof qaraabo ah kama tegin ilaa dhaxalka waxbuu ka siiyey. Si fiican buu dhaxalkii intuu u qaybiyey ayuu masaakiintii oo dhan iyo daarta wixii joogay, qaraabadii iyo wixii ka dhowaaba waa siiyey. Markaasay wuxuu akhriyey: waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama walmasaakiinu farsuquuhum minhu waquluu lahum qawla macruufa. Markaas Qaasim baa wuxuu waxaan u sheegay Cabdillahi bni Cabbaas sida wax u dhaceen. Markaasuu yihi: maa asaaba laysa dalika lahu, inamaa dalika ila alwasiya. Maxaa ku dhacay arrintaas? Isaga uma taallo, arrintu waa wasiyo. Inamaa hadihi alaayatu fi lwasiya, aayaddan dardaarankay kusoo degtay. Yuriidu lmeyta yuusii lahum, wuxuu u jeedaa meydku iyaga ha u dardaarmo. Marka saas maaha kaasi. Marka waa macno kale. Labadaa tafsiir oo kala duwan baa jira. Midna wuxuu leeyahay qismada dadkii joogay ee wax qaybsanaya baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay masaakiinta iyo qaraabada iyo dadka idiin yimi wax siiya. Tafsiirna wuxuu leeyahay maye e qaybtu markay mardii qaybi taagan tahay, xoolahaagii la qaybin doono oo aad dhimanayso, meydkan dhimanayow sii dhiman doonow, xoolihii dardaaran ka tagoo masaakiintii iyo uga tag. Marka waidaa xadara, marka ay xaadiraan ay yimaadaan, alqismata qaybta, ululqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka, walyataama, agoonta, walmasaakiinu, farsuquuhum, ka irsaaqa, minhu xaggiisa, waquuluu, waxaa ku tidhahdaan, lahum iyaga, qowlan, hadal, macruufan, wanaagsan, saa ku dhaha. Marka dad badan baa sameeyeyoo marka meesha wax lagu qaybinaya iyo intay xoolo inay ku qalaano, maraq iyo hilib iyo cunto iyo dadkii ay wax siiyaan, maadaama de iyagu ay dhaqaalahayaan oo wax qaybsanayaan, taas ayaa in badan ay fuliyeen. Culimada qaarna waxay leeyihiin waaba mansuukhoo waa la nasakh, iyadoo taa waajib iyo sunno la isugu hayey ayaa qaar yidhahdeen waaba mansuukhba, oo xilligii intaan faraa'idu soo degin ayay ahayd, lakiin markii faraa'idu soo degtay hawshii waaba la joojiyey. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan. Aayaddan waxay ka hadlaysana iyada lafteeda laba macnaa ku jira, oo macnaheedu waxa weeye In wasiyada iyo dardaarankii laga hadlayo. Dee aayaddii horeynu raacinayna marka, maadaama aayaddii hore wasiye ka hadashay qoladii lahayd, aynu sii dabagelinayna. Waxaan leenahay: waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafa. Kuwa haddii ay carruur daciifa ka tegi lahaayeen u biqi lahaa, ha hagaajiyeen qofka sida xun u dardaarmaya. Hadduu arko qof si xun u dardaarmaya oo dadkii uu ka tegay iyo warasadii iyo carruurtii iyo ama xoolihii ku xidhiiriyaya ama dad u baahnaa inuu wax taro wax tarila, dardaaranka ha ka hagaajiyo. Qofkaa la joogaa dardaaranka ha ka hagaajiyo, oo sidii aad carruurtaada u ilaalin lahayd oo haddii aad ka tagto in lagugu ilaaliyo ay ku wanaagsanaan aan u jeclaan lahayd, qofkan dardaarmayana hagaajiyo, carruurtiisa iyo ehelkiisa u wanaaji oo wixii ka qaldan ka sax. Marka waxay ku fasirayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ahaa markii uu saxaabigii soo booqday Sacad ibn Abi Waqaas, xadiisku saxiixaynka ku sugan yahay, Bukhari Muslim baa wariyey. Sacad ibn Abi Waqaas oo xanuunsanaya ayuu nebigu soo booqday. Marka Sacad xanuun badan baa hayey, geeri buu qoondaystay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, innii duu maalin, nin hantile baan ahay, cid kalena i dhaxli mayso gabadh mooyaane, hal gabadh baa i dhaxlaysa. Afa atasadaqu biuluay maali, maalkayga saddex meelood oo laba meelood ma sadaqadaystaa? Ile maal badanna waa leeyahay, xoolo badan weeye. Haddaan saddex meelood laba meelood sadaqadaysto, meesha soo hadhay gabadhaa ka badan, waa dhaqaalo badan wey, marka ma sadaqadaystaa? Waa dardaarankii. Marka inuu dardaaran, nebigu wuxuu ku yidhi: laa, maya. Markaasuu rasuulka haddaa haaf ma sadaqadaystaa, shatr? Rasuul maya. Thuluth ma sadaqadaystaa, saddex meelood oo meel? Markaasuu yihi: athuluthu wathuluthu kathiir. Thuluthka sadaqadayso, thuluthka laftiisu waa badan yahay, isaga laftiisu waa badan yahay, laakiin thuluth sadaqadayso. Kadibna nabigu waa kala sii hadlay oo wuxuu leeyahay inaad carruurtaada ka tagto oo dadka ku dhaxlaya inaad ka tagto iyagoo hodana baa kaaga fiican oo kaaga khayr badan inaad ka tagto iyagoo caydha oo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu odhan jiray dadku hadday thuluthka ka yareeyaan oo rubuc ka dhigaan dardaaranka waa fiicnaan lahayd, waayo nebigu wuxuu yidhi: athuluth athuluthu kathiir. Thuluthka hadal buu daba dhigay nebigu, waa badan yahay. Marka in dadku ka yareeyaan waa fiicnaan lahayd. Oo culimmadu waxay leeyihiin qaybo badani, haddii xooluhu badan yihiinna thuluthkiisa ha dhammaystirto, haddii xooluhu yar yihiinna thuluthka ha ka yareeyo, dardaaranka ha yareeyo. Marka kaa macnahaan ku fasirnay waxa weeye walyakhsha aladiina, kuwii ha ka baqeen, low tarakuu min khalfihim, hadday gadaashooda kaga tegi lahaayeen, durriyatan dicaafan, carruur tamar daran, sida kan dhimanaya dardaarmaya uga tegayo, khaafuu calayhim, u biqi lahaa, kanna carruurtiisa ha u baqeenoo dardaaranka ha ka hagaajiyeen, oo hadduu dardaaranka xadgudub ku sameeyo ha ka saxeen, ha ka toosiyeen. Falyattaquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Hadalka ha toosiye, hadal wanaagsan ha yidhahan, Ilahay ha ka baqeen. Waa tafsiirka dardaaranka markaa marno. Tafsiirka labaad, aayaddu laba aayadood bay udhaxaysaa. Taa hore haddii wasiyada la raaciyey, tafsiirka labaad aayadda ka dambaysa ayuu raacsan yahay, oo ah tahdiidka, hanjabaadda xoolaha agoonta in la cuno. Oo cidda lala hadlayaa dardaarankii maahee, aayaddu waxay la hadlaysaa dadka nool ee xoolaha agoonta cunaya. Bay leedahay: war agoonta xoolahooda ha cunina, haddaa idinku dhimataan oo carruurtiinnu agoomoobaan, in xoolahooda laga cuno way idin dhibi lahayd, waad ka biqi lahaydeen. Marka haddana qofkan dhintay carruurtiisii u daryeela, oo sida idinkuba carruurtiinna aad ugu biqi lahaydeen daciifka ah dad ka dhimataan oo xoolahoodii in laga cuno aad uga biqi lahaydeen, dadka agoontan ama dadka dhintay carruurtoodii ha ka cunin xoolaha. Saas marka aayaddu ay noqonaysaayo, waxay noqonaysaa walyakhsha, ha ka baqeen, aladiina kuwa low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashood, duriyatan, carruur hadday ka tegi lahaayeen, carruurtaasoo dicaafan, tamar daran, khaafuu, u biqi lahaa, calayhim, dushooda, oo xoolahooda in laga cuno iyo in laga dhaco u biqi lahaa, falyattaquu llaha, iyaguna Ilaahay ha ka baqeen, oo walyaquuluu, ha ku hadleen, qowlan, hadal, sadiidan, toosan, oo agoontaa xoolahooda yay ka cunin. Markaasaa hanjabaadii lasii raaciyey: ina aladiina kuwa ya'kuluuna, cunaya, amwaala alyataama, xoolaha agoonta, dulman, dulmi ku cunaya. Ile xoolaha agoonta in macruuf lagu cuni karo waataan soo marnay, qofkii u shaqaynayay ee faqiirka ahaa falya'kul bilmacruuf waa tii layidhi. Marka kuwa ku cunaya xoolaha agoonta dulman, dulmi ku cunaya, inamaa, in kale maaha, ya'kuluuna, waxay ku cunayaan, Fii butuunihim, calooshooda, naara, naar. Oo caloosha maxaa loo sheegay? Meel kale wax loo cunaa, xaggaasa wax lagu cunaa calooshee. Macnaheedu waa adkayn wey. Kuwa caloosha gelinaya oo adoo yidhaahda dhegahaygaan ku maqlay, indhahaygaan ku arkay. Meesha wax lagu arkaa waa indhaha, waa dhegaha. Waa adkayn un aad warka adkaynayso. Kuwa calooshooda xoolaha agoonta gelinaya ku cunaya, naar bay daldalayaan, caloosha gelinaya, dad naar cunaya. Wasayaslowna, waxay geli doonaan aakhirkana, saciiran, naartaa saciira ayay geli doonaan buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa leeyahay nin reer Qadafaano oo la odhan jiray Marthad ibnu Yaziid ibnu Zayd baa carruur agoona xoolo u hayey, xoolihii baa carruurta ka cunay. Markaas Alle subxana wa tacaala uu aayadahaas soo dejiyey, uu leeyahay agoonta xoolahooda ha la iska ilaaliyo wey. Markii waataan soo marnay, markii agoon aayaddani soo degtay, asxaabtu xoolihii bay kala sooceen. Nin kastoo agoon hayey xoolihii agoonta gaar buu u soocay, xoolihiisu ka dhex soocay. Markaasaa haddii xoolaha agoontu hadday hamba reebaan oo hambadaasi xumaanayso, cid cunaysa ma leh, waa la daadinaya. Markay ku dhibaatoodeen ayaa nebiga usoo sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa soo degtay: wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Haddaad wax isku darsataan waa walaalihiin, waa isku dari kartaan, ile maaha wuxuu inaad xoolahoodii gaar u cunaysaan. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Yuusiikum allahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa, idin amrayaa, fii awlaadikum, carruurtiinna, inaad cadaalad u samaysaan xaggii dhaxalka, oo dhaxalkii aad waxa weye xoolihii u dhaxashaan. Lidakari, kii lab waxaa u sugnaaday, milu in la mid xadil unhayayn, laba dhadig nasiibkood oo kale baa u sugnaaday. Lidakari, kii lab waxaa u sugnaaday, milu xadi lunhayayn, laba dhadig nasiibkood oo kale baa u sugnaaday, oo laba dhadigii waxay qaataan ayuu dakarkii labku qaadanaya. Fain kunna, hadday yihiin, nisaa'an, dumar hadday yihiin, fowqa tnatayni, laba ka sarreeya oo ka badan, falahunna, waxay leeyihiin, huluthaa, saddex meeloodoo laba meelood, maa wixii taraka uu ka tegey, xoolihii uu ka tegey saddex meeloodoo laba meelood ayay leeyihiin. Wain kaanat, hadday tahay, waaxidatan, hal gabadh hadduu ka tegey oo gabadh keliya ay tahay, falahaa, gabadhaasi waxay leedahay, annisfu, kala barh bay leedahay, xoolihii haaf ayay qaadanaysaa. Waliabaweyhi, halkaa marka waxaa lagaga baxay dhaxalkii carruurta. Waalidkiina, waliabaweyhi, aabbihii hooyadiina waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mida, assudusu, lix meeloodoo meel ayuu xoolaha leeyahay. Aabbe iyo hooyo mid waliba sudus buu leeyahay, lix meeloodoo meel. Mimaa wixii taraka uu ka tegey ilmahoodu, in kaana, hadduu u ahaaday, lahu, ilmahaa dhintay, waladun, walad hadduu leeyahay. Kaa dhintay hadduu carruur leeyahay, waalidku sudus bay qaadanayaan, aabbiyo hooyo. Fain lam yakun, haddaanu u ahayn, lahu, isaga meydkaa, waladun, walad haddaanu lahayn, wa warihahu, wax dhaxlayaana, abawaahu, aabbihii hooyadii ay yihiin, isagoo carruur ma laha, cidda dhexlaysa waa aabbihii hooyadii, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday, athuluthu, saddex meeloodoo meel. Saddex meeloodoo meel bay hooyadu qaadanaysa, aabbihiina baaqi buu qaadanaya, baaqi buu qaadanaya. Fain kaana, hadduu u ahaaday, lahu, isaga meydkaa, ikhwatun, walaale hadduu leeyahay, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday, assudusu, lix meeloodoo meel, oo sudus bay ku noqonaysaa. Yaa nuqsaaminaya? Walaalahana nuqsaaminaya uu leeyahay, hadday doonaan waxba iyo dhaxli. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, dardaarankaasoo yuusii uu u dardaarmay, biha, iyada, yuusii uu dardaarmay, biha, wasiyadaas, aw ama daynin, dayn. Macnaha dhaxalku waxaa ka horeeya dardaaranka iyo deynka. Waxaa ugu horeeya deynka, waxaa ku xiga dardaaranka, markaasaa dhaxalku imanaya. Manaa dhaxalka laga bilaabi maaye. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, oo dardaaran uu dardaarmay kadib iyo deyn kadib, markaasaa dhaxalka la samaynaya. Aabbaa'ukum, aabbayaashiin, oo dee aabba iyo hooyo iyo waalidkiin wey, wa abnaa'ukum, iyo carruurtiinna, laa tadruuna, garan maysaan, ayuhum, koodeebaa, aqrabu dhow, lakum, idinka, nafcan, xagga waxtarka. Waa derajo siman weeye, laba derajoo siman. Waalidkuna waa derajo, ilmuhuna waa derajo. Marka laba dhinac bay kaa xigaan, kana adaa waalida, kana iyaga waalidku ah. Marka labada derajo ka kuu nafci badan garan maysid, Ilaahay baa yaqaana. Waxaa laga yaabaa in waalidku nafci bato oo carruurtu dhib badato. Waxaa laga yaabaa waalidku inuunu nafci badnayn, awlaaddu nafci badato. Sidaa daraaddeed sida wax laysu taro Ilaahay baa yaqaana, Rabbi subxana wa tacala idinku garan maysaan. Saasaa markaa looga dhigay in dhaxalkii labadooduba ay dhaxalkii yeeshaan. Fariidatan, Farad weeye min Allaahi, xagga Alle ka ahaaday. Waxaa leeyahay berigii hore dee dhaxalka waxaa uun lahaan jiray, waxaa aayadihii hore islaamka awalkiisii waxaa dhaxalka loo soo la siin jiray awlaadda, waladka, waalidkana loo dardaarmi jiray inuu wax siiyo oo inuu wasiyo iyo dardaaran la siiyo. Xoolahana waladkaa leh, waalidkuna wasiyuu leeyahy, saasay ahaan jirtay. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin. Marka wixii o dhan waa la bedelay, kadibna waalidkiina waxaa la siiyey xuquuqdiisii iyo qaybtiisii, waladkiina xuquuqdiisii. Laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca, ka nafci idiin dhow garan maysaan. Saasa Alle subxana wa tacala wixii u qaybiyey. Fariidatan farad weeye min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, Alle cilmi badan, xakiiman, Alle xikmad badan oo falsuuban oo shay walba meesha ku habboon dhiga, oo cilmi iyo xikmad bay ku dhisan tahay arrimaha dhaxalku. Marka arrimaha dhaxalka iyo aayaadka waxaa ku saabsanna insha Allahu darsigeenna dambe ayaynu sii faahfaahin doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.